Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Duhurnimo wanaagsan ama casirnimo wanaagsan aadan dhihi karaa. Qof walba waqtigay u tahay ku wanaagsanaad waqtigaaga. Soo dhawaada. Waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, qiso yar oo aada u kooban oo ah akhrinta dikriga iyo badintiisa. Iyo waxaa noo wadaa hambalyo aan u hambalyeynaya gabar walaashanada ah, la yiraahdo Fardowsa Indha Qalbi, oo hadda ka hor naga soo dalba jirtay duco inuu Ilaahay ubad ku irsaaqo, Ilaahay hooyo ka dhigo. Hadda ka hor Ilaahay ubaduu siiyey, waa ka saqiir ilmihii Ilaahay siiyey. Mar kale ayay tiri, macnaha markaas ay dalbanaysay duco inuu Ilaahay ubad siiyo. Maasha Allah, Ilaahayna ku irsaaqay ubadkii ay rabtay. Yacni clip yaro ay soo duubta, runtii aad iyo aad aan ugu qancay, aan ugu farxay. Maasha Allah, owlaaduna sideeda dhanba waa hadiya min Allah. Qoftuu Ilaahay siiyo doono ayuu siiyaa, qoftuus Ilaahay dooninna Ilaahay ma siiyo. Marka maasha Allah, iyadaasaan rabaa in wax yar ka hadlo, Ilaahay qadaro. Waxaan ku hormaraa laakiin qisada, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Waxaa idiin rajeynaa caafimaad qabtaan, meelba dunida daafiyad ka joogtaan, farxad, shush iyo barwaaqa a haysataan. Ilaahay waxaan iiga rajeynayaa wax alla waxaad doonaysaan oo macsi lahayn inuu midigta naga saara dhammaanteen, oo ay jannadu u weyn tahay. Qof walba oo culays iyo cariiri iyo caqabad meel ka haysta dareemayana, inuu Ilaahay subxaana watacaala leerta caafimaadka ugu bedelo, inuu Ilaahay faraj kheyr qab u furo, inuu Ilaahay culayskiisa uu ka saqiro, meel uusa filayna oo uga fiidan Rabbi Raxmaanka u weydiinayaa. Soo dhawaada. Marka akhrinta dikriga, saa ogtihiinba, mar walba qofka hadduu dikri badan leeyahay lama kulmo waxyaabaha qaarkooda, welwelka iyo stresska iyo waxyaabaha joogtada ah. Qof ahlu dukri inta badan lama kulmo. Waa imtixaan oo daaru imtixaan ayaan ku jirnaa, laakiin moor aad akhrisato dikri ama aad Ilaahay xuskiisa aad badiso, lama kulmaysid wax caqabad iyo wax cariiri ah. Marka mar walba oo cariiri ku soo koro, waxaan ku leeyahay sida qoftan dikriga laasim. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahaa qof gacanteedu ay maran tahay, qofaan waxba gacanteeda ku jirin ayaan ahaa. Xiliyo badan waxaa isoo maray caqabado, anigoo hooyo ah, anigoo caruur haysto, anigoo waalid iga dambeey ka fikeraya, weliba anigoo ah ilmo qalbi jilicsan oo baari ah. Maasha Allah, markaad leedahay waalid, dadku isku mid maa. Dadku waa laba nuuc. Qof waa qof waalidku ku weyn yahay oo maanta jeclaan lahaa waalidkiisa wax alla wuxuu siin karaba inuu siiyo. Ilaahayba hadduu xoolo siiyo, ilaah saa waalid ugu faraqaaya. Midna waa waalid, waa dad aan waalidka inuu jiro iyo inuu jogoor aan ka haynin, ama walaalaha kale ku halleeya, hebelaa wax siiyo, hebelaayaa wax siiso, aniga waalidka muxuu iiga baahin kuga dhahayaa jiraan. Aniga marka waxaan ahaybay dadka ilmaha waalid ka walwala, oo maanta haddii wax aan helo waxaan jeclaa jira inaan waalidkayga gaarsiiya, ayay tiri. Maasha Allah, waa qof aad iyo aada u wanaagsan. Qofta noocaasana Ilaahay subxaana watacaala owlaadeeda ayuu ka siinayaa. Waa sida dhammaanteen jecelnahay inaan waalidkeena wax alla waxaan helna geesaha ka dhigno, inaan waalidkeena ka farxino, inaan waalidkeena ducada ka gadanno, isagoo xataana ogeyn aan dhahno akoonkaaga fiiri ama telefoonkaaga fiiri. Ee maanta waalidka intuu farxo, yacni uu duco la kala baxo, maxaa ka wanaagsan? Wax ka wanaagsan ma jirto. Rabbigeena waxaan weydiisanaynaa dhammaantanadaba inuu gacanteena midda kore inuu ka dhigo, waxna uuna siiya Rabbi weydiisanaynaa xalaal ah. Qoftaa markii waxay tii: ilmaha heystaa, reer ayaan haystaa, ninkayga masruuf reer kama badno, aniga waalidka ka walwalaayaa, waxna gacanteeda kumay jiraan. Maanta haddii wax laysoo sheego aad baan u walwalaayaa, meelaha ka keena ma aqaano. Dadka oo reero deynta oo xagga wax ka deyntana ma ahayn, oo waxaa aaminsanahay wax haddaa deynsado inaana sahal qofna iiga bixinayn ayaan aaminsanahay, bay tiri. Kadib waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta, inaan akhriyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waan bilaabay. Mar qura ayaan go-aan gaaray aanan cariiriga dhibkan aanan ku jirin oo Ilaahay aan faraj weydiisto. Run ahaantii waxaan garan waayey, waxaan is arkay anoo nimco dhexda ka taagan. Mar aan ka baxay stresskii iyo murugadii iyo wixii aan ku jira ma aqaana, ayaa tiri qoftan. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala qof walba dikriga akhrintiisa ha waafajiyo. Hadduu Ilaahay ku siiyo markaas iimaan saadaqa, wax ka wanaagsan lama arko. Waxaan arkay anigoo murugadii mara iga tagtay iyo mar aan mashquulkii aan ku jiri jiray aan ka baxay iyo anoo garanaynin, anoo Ilaahay irdaa kheyrka ii furaans arkay, anoo faraj soo galayaan is arkay. Kadib waxaan bilaabay inaan guriga wax ku iibiyo Oo wixii aan bilaababa bog ay ii dhahan, ayay tiri. Ilaahaybaa mar qura inaan dikriga akhriyay waafajiyey, bay tiri. Maalinkan dikriga akhriyey ayaan ka baxay gacantaydoo maran iyo inaan welwelo ama inaan istareeso. Kadib shaqo ayaan yacni guriga dhex samaystay, anigiyaba mashquul, laakiin dikrigii aan akhrin jiray afkaa kama qaado. Maalintan dikrigaas bilaaba faqri iigu dambeysay, wax la-aan iigu dambeysay, gacanteedoo maranna iigu dambeysay. Cajiib! Maxaa sugeehe? Meeqaa qofooda maanta gacantoodu maran tahay, ma garanaysaa? Imise qof ayaa maanta meesha wax ka bilaabi lahaayeen la? Imise qof ayaa maanta shaqaalo ah oo dad u shaqeynayaan oo maanta jeclaan lahaa inay iyaga waxay liin ay helaan? Waxaasoo dhan waxaa naga xiga waa inaan dikriga laasiman oon akhrisano iyo inaan la imaano doonis dhab ah. Doonista dhabtaa cajiib jiddan waaye. Maxaa yeele markaad qof shantiisa waqti dukanaya, salaadihiisa ilaashanaya aad tahay, yaa Rasaaq yaa Fataax aa leedoo wax qabanayso, wax ka wanaagsan male. Ilaahayna ku garab galayaa. Marka dikriga akhrintiisa aan badino. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, astakfirullah wa atuubu ilay. Haddaa maantana ku celcelino, faraj buu Ilaahay noo furayaa, irid kheyr qabto ayaa noo furmaysa biidni Illaahi alkariim. Waxyaabaha caafimaad darada laga dhaxlo waa murugada saa'idka iyo welwelka faraha badan iyo stresska, isla hadalka. Qofka markuu maaragta qof noocaasa yahay, wuxuu u yahay inuu xilli kastoo fikira ama inuu welwelo. Waalida ka fikiri, wax kastana qabataa rabtaa, mas-uuliyada issaareysa, wixiina ma haysid, jiro ayaa kuu diyaara. Laakiin haddaad Ilaahay tala saarato oo aad dikrigaaga qabsato, iimaanku Alla kuu sugayaa. Ilaahay baa irdaha kheyrka farajkaa soo gelinaya, maasha Allah. Marka halkaas oo gudbayaa qisadaas abaaya nala soo wadaagtay ee ah maalintay dikriga bilaawd inay faraj heshay, faqrigii iyo cariri ay ka baxday, gacanteedoo marana ay ka dhammaatay maalinkaas. Run ahaantii qof walbaa wuxuu jecel intuu nool yahay, dunida dusheeda uu saaran yahay, inuu Ilaahay gacantiis wax ku shubo, uusa cid bili-aadan wax weydiisanin. Ogowna intaa cid u baahan tahay dulinimo kuma dhimana. Cid intaa u baahan tahay oo aad cid wax ka sugayso, wallaahi dulinimo kuma dhimani, taas ogow. Halkaas oo gudbaaya biidni Illaahi alkariim. Waxaa noogu xijinaya abaaya Fardowsa Indha Qalbi, maasha Allah. Markii u horeysay kilibkii yaraa oo Ilaahay uga baryaysay ilmahay dhabta saarato ayaan soo qaadanaynaa. Kadibna waxaan ku xijin doonaa biidni Illaah kan ay maanta noogu bishaareynaysa inuu Ilaahay hooyo ka dhigay, ay 9 bilood tahay maanta, xaamilo tahay. Intaasan ay naga soo qarqarinaysa, surprise nooga dhigayso maanta Ilaahay ducadii aan u duceyneynay iyo taa iyada Ilaahay baryaysa intuu Ilaahay u aqbalay, Ilaahayna uu hooyo ka dhiga maanta. Alla, hooyanimadu cajiibsanaa, hooyanimada ama waalidnimadu al maxay cajiib tahay, maasha Allah. Marka aan waxay tala daawano.
Cawaala ilgudcurban cirko horayo furan, casiiskan baryo aan calaacalaha hoorsaday inaan noqdo hooyo cawa iyo nasiib wacan, cabdiyaan xambaare inaan noqdo hooyo cawa iyo nasiib wacan, cabdiyaan xambaare.
Maasha Allah, kiliibkaas mar horu ahaa, waa markay Ilaahay ubadka weydiisanaysa waaye. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu ugu nimceeyey, ubadkay rabtana waa uu siiyey. Waxyaraan isla daawanayna iyadana hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Markay hadda ay noogu bishaareynaysa inuu Ilaahay subxaana watacaala ubad siiyey, aadnay ugu faraxsan tahay, iyadoo weliba joogta isbitaalkii yacni la tacaalay oo caafimaadkeeda Ilaah caafimaadka siiya. Qofka iyo ubadka Ilaah siiye, wax walba waxay u baahan yihiin dadaal ayay u baahan yihiin, maasha Allah. Kaasoo daawanaynaa marka.
Taasoo ah inaan ahay hooyo xaamilo ah, alxamdulilah, mar dhownana sugayso kheer. Waxaa joogaa isbitaalkii igu soo dadaalay bacdallah iyo dhakhtarkii ila soo dadaalay. Bishii sagaalaad ayaana ku jiraa, Doctor Maxamuud, isbitaalka Abaal. Kasoo dhawaa, doctor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa aniga Doctor Maxamuud Cali Cusmaan, Doctor Maxamuud Cadde, kuna takhasuso cudur haweenka iyo taranka, kana howlgala isbitaalka Abaal. Dee maanta waxaa idiin wadaa Fardowso Indha Qalbi oo ah gabar daaci ah, baraha bulshadana caanka ah. Runtii Fardowso waxay ii timid 2024-tii bishii sagaalaad, ayadoo ka cabanaysa xilligaas awlaad oo soo yara daahda iyo caadada oo yara khalkhalsan. Uurkii u dambeeyena waxay dhashay 2021-dii, cunugaas oo yacni ka sakhiiray, baraha bulshada aad ku aragteen.
Marka Fardowso runtii waxay markaas macaamiisheeda iyo macaamiisheedaba iyo annagaba maaragtay aan idinka codsanay in maaragtay ducada aan ugu soo qabtaan. Runtii November 2024kii Fardows Ilaah wuxuu ku irsaaqay uur. Hadda waxay ku jirtaa bishii sagaalaad.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Intaasna waxay idin haysay surprise iyo farxad. Maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno surprise-kii Fardowso idiin qarinaysay, yani sagaalkaas bilood. Runtii xilliga dhalidana aad u soo dhawaaday. Mar labaadna waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu ku irsaaqo owlaad caafimaad qabta, iyadoo nabad qabta, ilmo nabad qaba, insha Allah.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku leeyahay Fardowso, Ilaahay subxaana watacaala ha kaaga dhigo kuwo aad caafimaad ku dhasho, kuwo aad ku ildoogsato, kuwo gacanta ku qabta. Ilaahay subxaana watacaala ha kaaga dhigo. Maasha Allah, owlaadu waa hadiya min Allah. Qofkuu Ilaahay doono ayuu siiyaa, qofkuu Ilaahay la jeclaado ayuu siiyaa. Maasha Allah. Marka aada iyo aadi gabadhan, wallaahi maasha Allah, aan lagu farxay, waayo waa gabar maanta run ahaantii qof kasta horta ubad u baahan oo waalid ah, hooyo ama aabo. Ubad la-aan qof oo joogi kara, macnaha qof oo ubad la-aan ahaan kara ama raalli ku noqon karaa iskama jiro. Balse qofka markuu qof tamaama yahay, wax ka dhiman ay jirin. Gabadha maanta waa gabadh araggala, waa gabarh hee, gabadh araggala waaye. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu siiyey nin wanaagsan oo boqor ah oo naxariis leh. Maasha Allah, Ilaahay ha u daysto. Ilaahayna waqti inay isku waaraan oy adduunka inta noloshooda ka dhiman waqti wala qaataan ee waqtigooda dhamaystaan Ilaaha iskugu kaso. Maanta ma badno ragga Soomaaliyeed, kuma badno wiilkan oo kale, waayo gabadhan, maasha Allah tabaarakallah, walaashiis ah maanta maarata aragga naafada ka ah, qalbiga ayaa naafa laga noqdaa. Gabadhaas maasha Allah aniga aadna ugu xiranahay runtii. Markastoon arkana waxaa la Ilaahayo Rabbiyo Raxmaan u gargaar, sababu qof gurigiisa hagaagsanaya, hooshiisa qabsanaya, cuntadiisa karsanaya, kaaliska arag. Maasha Allah, meesha laga indhabeelo ama meesha qofka uu aragga ka beelo waa qalbiga. Hadduu qofku qalbi haysto, run ahaantii indhahana ujeedo Ilaah horta nasiiye, alxamdulilah. Laakiin iyadoo araggala ayay wax kasta gabadhaas, maasha Allah tabaarakallah, ay qabsanaysaa. Ilaahay baa maaragtay awoodda meel kale u geliyey, Ilaahay ha u geliyo wiilkaa boqorka ah ee wiilka Soomaaliyeed ka mid ah. Habeen markaan idin dhahayay ragga qaar waxay ragga magac la wadaagaan, ragga rag fiican oo boqoro ah jir. Markaan idin dhahayay waa kan oo kale, wiilkan oo kale waaye. Maasha Allah, waxaa maanta arkaysaa, iska dhaaf qof araggala oo maanta in lagu geeyo rabee, gabdho ama dad oo lugaha ama meel naafo ka ah ama hal lugsi ka ah ama waxsi ah ay ku leeyihiin moo qof lixdeeda lixaadle ayaan waayey ninkaasoo kale. Marka ninkan maka boqorsanoohe, gabadhan maasha Allah indhaha u noqday, sida u wada, sida ugu naxariisanaya. Maanta ubadka Ilaahay uu siiye, waxaan Rabbi uga rajeynayaa inuu ubadkaas ubad caafimaad qaba oo nolol ugu imaada oo caafimaad qab ugu Ilaahay inuu ka dhigo, dhabta ay saartaan ay ku indha doogsan Ilaahay inuu uga dhigo. Hooyo walba oo maanta aan ubad haysanna waxaan Rabbi u weydiinaa, iyo aabbo walba intaba, dhammaan waalidiinta ubad la-aanta ah, inuu Ilaahay siiyo ubad iyo duriyo saalaxa oo quratul acyun indhaha ay ku nuursadaan. Maasha Allah, ducadii aan u duceynin Ilaahay waa u aqbalay, iyo ducada iyagaba duceysteen. Alxamdulilah, ubadkii waa siiyey. Allaha u dhammaystiraa leenahay oo nabad iyo caafimaad Allaha ugu keeno, kuwii ay aakhir adduunkana farxad ku wada noolaadaan, aakhirana ay jannada wada aadaan Allaha ka dhigaan leeyahay. Soo dhawaada. Qof walba oo ubad la-aan ay heeso, Ilaahay una tala saarto, Ilaahayna ha weydiisto. Waxaan garanayaa waalidiin maanta aan caafimaad qabin ee dad waalan oo maskaxda looga jira ah, ee hal cunug, laba cunug Ilaahay intuu ku irsaaqay, subxaan Allah, iyagu saas u haaya. Bal Ilaahay, maasha Allah, markaad jiran tahay ama markaad si tahay, ilaa qofkii adiga ku dhalay waa imaa qofka adiga dhasho unbaa ku xamili kara, cid kale ma ku xamili karto. Run ahaanta, haddii xanuunkaaga ama jirada ay dheeraato, qofkii ku dhalay wuu ku ceceshanayaa, qofka dhashana asagana hadduu Ilaahay qof fiican kaaga dhigo sidoo kale. Maasha Allah, marka kuwii indho iyo indho nuurs inta u noqon lahaa Firdowsi, indho qalbi iyo odaygeedaba Ilaahay ha uga dhigo ilmahaas, caafimaad taaman ha ugu keeno. Soo dhawaadahee dhammaan inta aan guursan waxaan leeyahay guur wanaagsan oo maaragtay ay ku najaxaan, ay ku degaan Allaha siiyo. Inta guursata ubadka aan haysan, ubad wanaagsan oo duriya saalaxa Allah subxaana watacaala ha siiyo. Galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa maqashaan jawiga wax ka qaldan, raali ahaada.